Barakaatu. Waxaan malaynayaa inaad si fiican ii maqlaysiin codkii baan malaynayaa. Xilli dambe ii tahay, waxaan malaynayaa inay waa beriga ku dhowdahay. Kulaba aroos baan ka imaaday afartii, kabacdina kacarabteeda ugu bahargab hayaayo oo maaragtay aroortii hore u toosa oo weli hadda iga saxana marka inaan seexiyo. Gurigana waa lagu hurdaa, iskuul baan ku jiraa. Sidaa ii sheegay baarin iyo baan doonaya caawana ka dhawaajiyo oo aniga maaragtay dhibtay, aada ii dhibaysay saddexdii cishe lasoo dhaafay miiriyaha aada u haysatay. Yacni waxyaala maaragtay wax laga yaqyaqsooda ah amba maaragtay wax maaragtay gabadh fanaanada oo Soomaaliyeed oo hooye ah oo maaragtay marwe ah oo aabba leh oo dalka dhalatay oo magac leh oo sharaf leh in maaragtay in heerka intaa laga gaaro. Ha, asalaamu calaykum. Meesha xitaa imarsay ma aqaano. Snapchatkan waxaan ku nacay wiiska gooyaa indha adayg raxmi ay ku tagto Facebook ay FaceTime soo gashay malihi ama dad kusoo istaago meeshan keligii musqusha ku jiran ka naanacdayo ma ka hadli karaa, garanaysaa? Saad u ogtihiinba walaalo, baryahan dhammaantiinba horta saad u ogtihiinba, waxaan malaynayaa inta badankiina waad ogtihiin. Saad u ogtihiinba walaashiin Nasteexo Indho oo gabar aniga aadaan u jecelahaya oo maaragtay qof aad iyo aada u qalbi fiicana, Soomaalinimadu ku weyn tahay, xaasileedahay, aada u qalbi furan. Anigu anaad iyo aad xaqxalkayga aada iyo aada qiimo iiga leh baa miidiyaha haysatay 3 cisho soo dhaafay. Sideedaba Soomaali waxay tahay qofkaan saacad ku baran sanad kuma baratid. Nasteexa anigu waxaan dakur walaalayaal waxaa muwaad waa xili dambe ii tahay. Kulley waan ka adkeysan waayey, weli noqon intaan ka aamuso inaan afkayga laba liira saaro. I have to say something. This is very ridiculous, very, very ridiculous, and it's going too far. And Nasteexo, Nasteexo Indho waa gabar qaaliya. Soomaali waxay tahay qofkaas saacad ku baran weyne sanad kuma baratid. Nasteexa anigu waxaan bartay 2 sano ka hor markaa inankayga Nasri 5 bilo meelaha aan shaqa isugu tagnay Sweden, anigeediyo DJ Subeer. Gabadhaas ayaan bartay, aan wada deganiyo wada shaqeynay bil Somali Week kuwa gaala ah aan maaragtay Ingiriiska afar magaalo ka wada tagnay. Waa qof maaragtay qalbi saafiya leh, maaragtay maasha Allah, fariid ah, naxariis badan, daba dhaqan leh, kaftan leh. Awayinta telefonkii meelahan saarsaaray way dhibay, ma garanaysaa? Aan saan u yarahayo. Alxaasal muraad meesha xitaa imari garamaayo. Wallahi aad baan uga xanaaqay, aad baan uga xumaaday. Nasteexo sideedaba waxaan intaa kasoo waday inanta anigu Ingiriiskan si fiican qofka doonta inaad baratid amba waxaa layidhi jideen la cunanba jid la marbay soo maha. Inanta anigu hotel baan wada degnay. Waa qof Soomaalinimadu ay ku weyntahay, bini-aadamnimadu ay ku weyntahay, aada u qiimo badan, aada u sharaf leh. Waan jeclay anigu Nasteexo. Waxaan arkayay dunida maanta aan joogno technologyga iyo waxyaabaha ay amba Soomaalida specials muuqaata ay ku dhaqmaan waa adigu sii jeeda lagu soo jeedinaya. Nasteexa waxaan anigu u malaynaya ay tahayna waxaan in tabaayo tabaayo markaas lala yaab mishaaradka adiga alla hadalka ku xumiya raaliga ahaada walaalayaalo, ninba taagtiisu hadlo. Aniga kuma fiicin, waana xabeebsana, waan daalanahay, laakiin Nasteexo aad bay ii dhibtay cambaareynta loo marinayo Facebooka, inta u marinaysa cambaareynaysa gabadha hooyada ah ee fanaanada ah ee walaasheeda muslimada ah. Inta Facebooka maaragtay wadatana waan cambaareynayaa. Waxaa leeyahay taqullah, Ilaahay ka baqa. Inantani waa hooyo, inantani waa xaas, inantani sababay ka dhalatay, aabbay leedahay, waa gabadh Soomaaliyeed. Waxaan maaragtay aada wadiin welibana nimanka Soomaaliyeed waa xishooda.
Mid baa iska dhigay inuu iyada u hiilinayo oo rabo inuu view ka helo. Mid baa sawirkeedii iyo fiidowgii laysdul saarsaaray ee balaayada. War aniguna I don't know, telefonka waxbaa ka qabanaya, waxbaa ka siiya, ma garanayo, waxbaa si ka noqday ilaa bayteriga ku yar. Anyway, waan sii baxayaa. Sideedaba raxmaadka waa looga fiican yahay, laakiin tan lagama adkeysan karo. Nasteexaa laga hadhadin leeyahay. Maanta waktigan joogno iyo maaragtay miidiyaha iyo computerkan iyo Snapchatkan iyo teleefoonadan iyo Photoshop, wax kasta lagu samayn karaa. Adoo adeer hurda lagaa dhigayaa, adoo soo jeeda, adoo nina naag lagaa dhigayaa, adoo racist baa lagaa dhigaya inaad hurdid. Markaa gabadha waxaanaad daba dhigteen waa inana, waana hooyaney. Inanta ka hadha oo iska daaya. Waa fanaanad, waa hooyo, waa gabadh Soomaaliyeed. Intooda wadana raggaa u badan. Sidaan niri, waa mid iska dhigay inuu isagu u hiilinayo, view ku raadinayo Nasteexa magaceeda, iyo mid iska dhigay inuu isagii ma alxaaja muraad. Soomaali, Soomaali laga baro. Waxaad leeyahay nasteexadan anugu aqaanaa. Nasteexa waxaa samaynaysa maaha. Waa nasteexa intaa ka maskax badan, waa nasteexa intaa ka qiimo badan, waa naag wax og, ma garanaysaa? Markaa waxaan wixii sukan keenay, wixii sameeyeyba isagii Ilahay waa ka wada xisaabtami doonaa. Waxaana waa wax la sukan keenay. Nasteexadan anigu aqaano. She won't do that. That nasty stuff that I see, it looked like someone who masturbated herself. She looked like she's masturbating. It's so disgusting. That's not the Nasteexa I know. Marka waxaanaad keenteen inantaad ka daba keenteen ku ceebeynaysiin gabadhi waa gabar Soomaaliya, hooye ka har walaalayaalow. Qofkii ay profile saaranta ka dejilaa cabso. Kii Facebook ku jiraan wada dacweyno, kii maaragtay YouTube gashadeen wada dacweyno, kii maaragtay ka hadlayo ka is maaragtay xasan maad. Waxaa farayaa Soomaaliyeed, fanaan dad fanaan tahay iyo haddaad wiil tahay iyo haddaad gabar tahay iyo haddaad hooyo tahay iyo haddaad walaalo tahayba, please and please, dadkaa Nasteexa wata ee aan profileka soo saartay amba YouTube view ku raadinaya amba gabadhan wata aan dhinac u kaga wada marno, oon dhinac maaragtay aan uga wada jeedsano, oon dacweyno, oo maaragtay qofka YouTube gabadhaa gashaday aan dacweyno, oo waa hooyo, ma garanaysaa? War maxaa idinku dhacay Soomaaliya? Diirna xamiidan lahayn miyaan rabbigeeda idi xalqay? Miyaan xitaa hadday runba ahaan lahayd run maaheen. Waniyagu ninkii ceeb kaliya asturayada labiyi ceebadu leeyahay asturaa. Waxaynan nasteexayn baa ka dhigaysin maanta. Bal maxay gabadha idinka haysataa? Maxaa saddex isho loo calaa xaal intaa in ka badan anugama hadli karo, ma aqaana intaa in ka badan ma idhaahdo. Walaalayaalow, waxaan xalkan ka farayaa intii islaama, intii fanaaniina, inta Nasteexa maaragtay keergaraynaysa inaan ka dagaalano. Nin iyo naagtii soo saarta profilekooda, kii YouTube ku furta, kolay kolay view bay ku raadinayaan. That's all. Inaan maaragtay la dagaalano oon dacweyno, please and please. Nasteexa waxa tahay unbay tahay. Balkaalayo imarmari maanta dooqada iyo ciidda waxaana ahayn ma raaciyaan samoog. Nasteexa, she is who she is, and you're not gonna make her who she's not. Trust me, she is a strong woman. Yeah, sheekadana waxaan malaynayaa inay waxba badan lahaynba, way la yaaban tahay markaas, ma garanaysaa? Waa very very strong woman. Marka waxaad leeyahay dadkan moodayaan faanfaanka isku moodayeen, Allah, Nasteexo sidanaanu aragnay, Nasteexo qaawan baanu aragnay, Nasteexo sidanaanu aragnay. Waa miyaana gabar la dhalan? Miyaanad gabar lahayn? Miyaanan hooyo ku dhalin? Miyaanan rajo sugayn? Miyaanad rabbiga ku xalqay? Miyaad ka boqayn?
Wuu dhammaan laaya.
Xitaa dhiba hadday jir lahayd maxaa samayn lahayd? Nooga jirtay taas anaa kuu sheegay imika kuu taagan Rubax Maroose. Warniyahow, magacii Soomaaliyeed dulka wallahi la dhacday doona. Nimanka Soomaaliyeed qaar baa iska dhigan inuu hiilinayaan gabadha sidana.
Adaaba wadwado magaceedii Facebook wadwado, sawirkii dadka sii tusaye, wanaagga samaysa muxuu yahay? War nimiyo soo xishooda oo gabadha ka hadha oo gabadha nabadgeliya. Waa fanaanad sharaf leh, sharafnimada iska daaya, nasteexaa laga hadho, nasteexa iska daaya. Nasteexa Ilaahay baan ku dhaartay naga wada qiimo badan. I'm getting hot because hadalka ma aqaano, so uma jeedin musqushaan ku dhex jiraan kareen. Anyway, intii Ilaahay ka boqonaysa ee bini-aadanimada maaragtay inuu maaragtay ay weli ku dhowdahayay, walaalayaal, qofkii Nasteexaarka dacayada laga sameeyey, qofka profileka u saarantay, qof YouTube ka shaqayba, waa wada dacweynna. Kolay anu waan bilaabay, dad badanna waan ka shaqaysiiyey. Nasteexo waxa weeyaan, she's always gonna be up. Nasteexa waxa ku yiri, waxba mana dhimeysiin, waxbana ma yeeleysiin. Qof dadka maanta waxaa sameeyey, Nasteexa waa fanaanad la jecel yahay. Nasteexa, she's very talented. Nasteexa waa jiraa, waa heesaa, waa qof maaragtay talent leh. Qof Nasteexa maanta hoos celinaya male. Qofkii sameeyey waxa uu reebad uga jeedayba kuley baa markale ka abaalmarinay. Nasteexa diba sameysada daa ku daalin. Ee anigu waxaan kule Ilaahay ka boqo, gabadha waa hooyo. Kuwa sii wadwadow iyo kuwa maaragtay alxaasil almuraad ma hadalkaan anigu waa laigaga nahaadsan yahay xagga hadalka, waana ka baxaya. Inta clipka waxay ku socota walaasha Nasteexo way weli jirtaa maaragtay Snapchatka. Haddaad i aragtid walaalay, waxaan ku leeyahay keep up, cadowga ha isku jabinin. I know inaad isku jabinin, naag adag tahay, naga wada adag tahay, laakiin dheg ha u dhigin baan kule, dheg ha u dhigin, dheg ha u dhigin. You are who you are. Nasteexadan aqaanay haddaa tahay, waxyaaba ay haday ku yaqaanaan, they won't even think about you doing shit like this. Marka waar idinkuna Ilaahay ka baqa oo maaragtay Soomaalinimada xushmeeya oo gabadha hooyanimada ku xushmeeya oo maaragtay fanaanimadeeda ku xushmeeya. Waa gabar talent leh, waa jiraa, waa heesaa. She's everything. You cannot take that away from her. Too far, honey. Nasteexa way tagtay. Marka isla xishooda gabadha daayada.